Waxaa ugu horeyn halkan aan tacsi uga dirayaa, Allah Ilaahay ha u naxariisto, marxuumiinta kala ah Faarax Maxamed Cabdilaahi Egas, xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada, oo sida lay sheegay ku geeriyooday dalka Imaaraadka, iyo marxuum Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo isaguna ka mid ahaa ganacsadayaasha waaweyn ee dalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu jannooyinkiisa ku casumo ama ku soo dhoweeyo. Waxaanu leenahay annaguna aamiin ayaanu leenahay. Runtii waxay ahaayeen laba oday oo culculus oo inaga baxay oo bulshadeennu ay tebi doonto. Allah u naxariisto. Waxaan u dhaafayaa, dhowaan waxaa soo laabtay wafdidii ballaarneedii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku soo hoyatay magaalada Hargeysa kadib markii ay ka soo laabtay dalka Maraykanka, laguna soo dhoweeyey magaalada Hargeysa si mug iyo miisaan leh. Waxaan aad baan u hambalyeynayaa runtii, annagoo dee weli ka sugayna horta inay inta ninka faahfaahsan ay warbixintooda ama ay warkooda ay ku daraan. Haddana booqashadaas waxay Somaliland u tahay booqasho taariikhiya, booqasho wax ku oola, booqasho midho dhala, booqasho guul lagu soo hooyey. Insha Allahu waxaanu leenahay aad baanu idinku hambalyeynaynaa, waana lasii wadi doonaa hawsha, waana lagu sii taagnaan doonaa. Guulaha ay xukuumadda Muuse Biixi dee gaadhay bay ka mid tahay. Marba awr baa dhaamiya bay tiraahdaa Soomaalidu, sanadba awr baa dhaamiya. Dee waxaan malaya dalka Somaliland wuxuu kordhayaan madaxweynihii yimaade iyo ciddii timaadaaba dee wax korodh iyo waxqabad ayay soo kordhinaysaa. Aad baa loogu baahan yahay. Ta labaad ee aan u dhaafaya waxaa weeye, waxaan isagana hambalyeynayaa ama soo dhaweynayaa waxqabadka baahsan ee muggale ee baaxadda leh ee uu qabtay maayarka magaalada Hargeysa, isagoo aan gaasa bixin ama aan joogin muddo dheer. Runtii durba uu ka muuqday magaalada Hargeysa. Hore wuxuu u yidhi maayarku, erey baan ka guntay waagii uu ku jiray doorashada ama uu ku jiray kambeynka. Wuxuu yidhi, horta nimaya waxaa jirta buu yidhi, dalka ay deegaanada ay degto Soomaalidu, hadalkiisii bay ka mid ahay, deegaanada ay degto Soomaalidu, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Jigjiga, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay maxaanku dhahaa Kismaayo ama Xamarba buu yidhi, deegaanada ay Soomaalidu degto dhowaan waxaa la ysugu iman doonaa buu yidhi meel keliya. Meeshaa keliya la ysugu imanaya waxa weeyaan buu yidhi magaalada rag yeelata ama rag yeelata ee uu rag u kaco ee ugu qurux badata dalka. Insha Allah waxaan qabaa in hawshaasu ay tahay mid iminka ifafaalaheedii muuqdo. Ma aha markaan sidaa leeyahay inaan dhaliilayo amaan hoos u dhigayo maayarkii hore. Maayarka hore dee waxqabad ballaaran buu ka qabtay magaalada Hargeysa, laakiin dee marba waxaa ugu dambeeya ilaa iyo maalintii la aasaasay Somaliland ilaa maanta, dee dawlisba dawlis baa lagu daba xidhayayoo kab iyo karinba waa laysu geynayayoo ciddii timaadaaba waxbay soo kordhinaysayoo. Hadda markaad iminka eegto waxqabadka iyo fafaalaha ka muuqda, dee waa mid lagu neeyaayirto magaalada Hargeysa.
Maalin dhaweyto wuxuu lahaa maayarku, waxqabadkaasu maaha deeq waxbar, deeq dibadda inooga timi ama hay'ada keeneen ama ajnabi keenay, waa cashuurtiinnii. Waxaan leedahay dee adar cashuurta hala fududeeyo waxqabadka si uu u horumaro ama u hana qaado ama uu u buuxsamo ama uu taag u yeesho ama tamar u yeesho. Waa in cashuurta la fududeeyo, waa in maayarka laysgarab taago, waa in laysgarabsado, waa in gacmaha laysqabsado, waa in lagu taageero. Anigu had iyo gooraana waxqabad haddaan arko magaalada balood kuma lihi, balood kuma lihi, gurina hadalkiisa daa. Laakiin markaan arko wax bulshada iyo ummadda u kordhaya, anigu aad baan u soo dhoweeyaa. Sababtaan igu soo dhoweeyana waxaa weeye waxa dalka u kordhaa hadiyo gooraana aniga i qanciya. Dadka inta badani markay hadlayaan waxay ka hadlaan dana iyaga u khaasa oo u gaara. Iminka waddada maxkamadda inteeda badani cidhiidhi bay ku jirtaa. Marka maxkamaddu ay dhaafto way soo yaraataa. Waxaan leeyahay ha loo fududeeyo meelaha la doonaya in la dumiyo ama ay hadalku ka taagan yahay, waa inay dadku u fududeeyaan maayarka. Waayo waddada maxkamaddu dee intaasoo sanadood baan arkayey, meesha keliya loogu cabashada badan yahay oo loogu dhibaatada badan yahay bay ahayd. Waxaan leedahay maayarka waa ku barbar taagannahay. Waxaan eegay waddadaasaan eegay, waddada Halleeyaan eegay, waddada Daami baan eegay, waddada waxaan eegay Oktoobar, waxaan eegay waddada Isha Boorame, waxaan eegay waddadan marta biriishkan cusub ama aagga bilayskaba gaadha. Dee waa wada roog waddooyin dee laguma sheegi karo, waa waddooyinka tayadooda iyo tamartooduba ay aada u sarreyso. Waxaan leeyahay dadku waa muwaadinima laynooga baahan yahay. Dee weligeed wax la cunay uun dee ka sheekayn mayno, weligeed xisbi hebel ka sheekayn mayno. Siduu maalintii dhaweyto dadka u abaabulay u soo saaray ee uu uga qayb qaatay soo dhoweyntii wafdiga madaxweynaha ayaa inugu filan. Taa haddaan ka gudbo, waxa aan arkaa mar kasta xildhibaan Guruujoo hadlaya. Ninkaa saaxiib baanu nahay oo dee anigu horta aflagaadeyn maayo, laakiin xildhibaan Guruuje laba arrimood baa wada haystaa. Labada wada arrimood ee wada haystaa waxaa weeye, marka hore markuu hadlayo ee uu ka hadlayo arrimaha biyaha ama waxqabadka, ninkaasu inuu reer Hargeysa iyo ma yaqaano beesha uu ka soo jeedo ama cidda uu u hadlo. Waxaad mooddaa inuu ka saaray buugga Hargeysa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxa aad mooddaa isagoon uma jeedinba oo aanay ujeeddadiisa ahayn in markuu hadlayo uu ku sameeyo calaamad gobollada bariga. Waayo mar walba wuxuu yidhaahdaa iyadoo magaalada Hargeysa lagu ooman yahay ayaa waxaa la geynayaa biyihii gobollada bari. Dhinac waxaad mooddaa inuu uu leeyahay magaalada Hargeysa wax magaalada Hargeysa leedahay in la qaadayo la geynayo gobollada bari baad mooddaa. Xagna waxaad mooddaa inuu gobollada bari uu dhadhansado oo aanu u aqoonin inay dalka ka mid yihiin ama aanu u aqoonin in dalka meel laga wada xukumo. Dee adeer, horta Hargeysa waa caasimaddii dalka. Maadaamay caasimaddii dalka tahayna, wax waliba iyadu ka ambabaxaa. Wasiirkan Cali Mareexaan ee aad mar walba eedaynayso ama aad taargetka ka dhigatay, dee Gurijow, rag badan reer Hargeysa baa dee ahaa wasiirra noqday, Waran Caddaa ka mid ahaa, aabbahaabaa xitaa xildhibaan ahaa. Hadalladaasu dee kama soo yeedhi jirin. Iyo waxay u yar muuqataa inay wax ay jiraan gaari. Annagu maanu odhan jirin Warancadda wuxuu biyogeeyaa Cadaadle iyo Saba Wanaag iyo Qotan Daba iyo waxyaalo la mid ah. Niyahow, anigu waxaan odhan lahaa, dee uma jeedida, hadalkaa kaa baydha, hadalka ayaa kaa baydha. Anugu haddanu iminka qoladii xagga beri joogtay aanu nahay, buugun baanu kugu qoray gaar ah. Buuggaa ku qoray waxaa weeye inaad ka dagaalamayso wax soo gaadho gobollada bari iyadoo lagu jiro xaalado xunlo adag. Waayahay, taana intaas ayaan kaga gudbayaa. Ta saddexaadaan u gudbayaa waxaa weeye guddida abaaraha. Guddida abaaraha waa salaamayaa. Runtii tallaabo fiican bay qaadeen. Waxaan ugu gudbayaa guddida abaaraha. Guddida waa salaamayaa. Fayskii hore way fulay, fayska labaad dalka horta weli roobab la tilmaami karaa kama di'in, waa gayagayo. Waxaanu ku jiraa hagihagi hagihagi, hanfigu duula iyo hoga kaliil baale. Waxaan guddida leedahay, horta dadku ma dhintaan ama khatar ma galaan xilliga jiilaalka. Jiilaalku waa wax lala qabsaday. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, inta jiilaal la xamilo roob lama xamilo. Haddii dee uu 6 bilood roobku hayo ma xamili kartid, laakiin 6 bilood oo jiilaala baa la xamili karaa. Dadku jiilaalka wax badan ma noqdo, laakiin xilligan iminka aynu ku jirro ayay dadku dhintaanoo khatar ay tahay. Laba xaalaa ku soo urura dadka, ilaa weligii baa reer miyi ahaayee. Labada hadda dhaca waxaa weeye iyadoo xoolaha wixii ay haysteen aan wax maci ku jirin iyo kaliishii oo qabata. Waayo marka imika meelo roob ka da'aane aanay meeshii aad joogtay roobkii ka di'in, wuxuu kugu yeelanayaa saamayn xun. Gaajaa dadka ugu xilliga ugu gaajada badan waa xilliga ugu baahida badan, waa xilliga ugu halisaysan. Waxaan leeyahay isdhiganine, hawsha dhammaystira oo ha la dhammaystiro hawsha. Lacagta wixii ka soo hadhay ama barnaamijka wixii inoo harsan dadka cuntaha loogu geeyo ama ha laga raro meesha meelaha yaallinoo dhul roob helay ha lagu geeyo. Guddidana intaas ayaan leedahay. Ta ugu dambaysa aan doonaya inaan ka hadla waxaa weeye arrinta imika ugu hadalhaynta badani waxaa weeyaan arrinta Barkhad iyo gabadha. Maya, arrinta Barkhad iyo dee gabadha. Wuxuu yidhi ninkii hadla, waxaynu qabsannay or dharaareed bay u liidataa. Xalay waxaan daawanayey gabadhii oo hadlaysa, Barkhadnaag fadhiyo. Maantana waxaan daawanayey nin sheegay inuu gabadha adeeru yahay. Waxaanu arkay hadallada la isdhaafsanaya inay yihiin hadallo qallafsan oo aan meesha qabanin. Ninkii wuxuu yidhi, galku seefta mana la eka umana eka, galku seefta uma eka mana la eka. Hadallada meesha ka soo baxaya hadallo qurux badan ma ahayn. Waxaa ku jirtay xajiin iyo xanaf iyo waxyaalo la mida aan arkayey. Waxaa la isdhaafsanayey ama iiga muuqatay meesha daliigayn iyo deedifayn iyo naqdi iyo dhaar iyo hanjabaad. Horta waxaa laga hadlayaa maaha mashruuc xisbi, maaha arrimaha yareedna, maaha arrimo waxqabadla, maaha mashruucii JPLG-giina maaha. Horta waa nin iyo gabadh isgeya weeyaan, laakiin in laga saaro waxyaalaha aan meesha qaban ba ayaa wanaagsan. Marka anigu waxaan leedahay, niyow xildhibaan baa tahay, Afayeenna waa tahay, waxaa tahay dee nin maanta ninkii ugu codka badnaa baarlamankana waa tahay. Wax ku saagan waad garanaysaa, waxa ku saagan hagaaji. Ilo hadalkii baan maanta daawanayey ninka odayga ahaa. Waxa ku saagan dee adnana baa kuu sheegaynaa, adiguna hagaaji. Qolada kale dhinaca kale ka soo jeeda inanta hadlaysa waxaan leedahay yaan loo turjumin. Wuxuu waa caar, waa hablaheedii, Barkhadna waa inankeedii. Wax yaan loo turjumin ama yaan loo macnaynin si kale ama weji kale loo yeelin ama dee la siyaasadaynin. Waxaan leedahay inanta waa arkaya hadalkeedoo dee wax dhibaato ahay kama muuqan. Waxaa inoo wada yaallaa waxaa weeyaan wixii naga dhiman oo aan dee aynu dhammayno, xanaftana dee meesha laga saaro. Runtii aan ku noqdo maahmaahde, waxaa la yidhi ninbaa aad iyo aad buu u cod macaanaa, markuu heesaya habeenkii wuu faruuraa. Dabadna ninkan iyadoo la doonaya malaha dee in la khashifo ayaa waxaa lagu yidhi, war maantaynu ciyaaraynaa 12-ka maanta markay duhur noqoto ayaa ciyaarta la bilaabayaa. Waxa uu yidhi ninkii, wale waxaynu qabsanno or dharaareed baa igu liidataa meesha, or dharaareed uma baahna. Arrinta in laysaga yimaado oo la caqliyeeyo oo la cilmiyeeyo oo odayaal iyo dhaqanyaqaano galaan baa loo baahan yahay. In wax la hagaajiyaa loo baahan yahay. Buuq looma laguma wanaagsana. Waxaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.